Cagaariyo iloog ogada u saarto. Ka hortaga, ka hortaga.
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka sacabkaaga geedbaxa ku beer. Waasad nololeede.
Waasad nololeede.
Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto.
Ka hortaga,
Ka hortaga, ka hortaga.
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Waxaan filayaa maanta innaga farxad gaara bay inoo tahay. Mashruucani marka laga yimaado dhirta aynu beerayno iyo dooxii Hargeysa oo runtii la nadiifiyey oo tacab badani galay, wuxuu inoo abufuray ama ina tusayaa mahmahdii af Soomaaliga ahayd ee ahayd "Gamca wadajir bay wax ku gooyaan." Maanta waxaa wada shaqaynaya urur dhallinyaro ah oo iyagu isxilqaamay oo runtii intay wasaaradda noogu yimaadeen welibana noo keenay, maxay tahay, siidhkii gobka hawsha ilaa waqtigaa soo waday, wasaaraddii deegaanka oo gobka ay keenaan iyo ku hore aanu beernay labadaba, maxay tahay, aynu maanta qaybinay, jaamacaddii iyo dhallinyaradii qalinjibinaysay oo iyaguna ku deeqay inay gacantooda ku beeraan, iyo dowladda hoose ee caasimadda oo duqu ugu horreeyo oo runtii ballan qaaday daryeelka dhirtaas oo annaga warwar badan naga hayay. Marka afar unit oo, maxay tahay, reer Somaliland ka tirsan baa arrintii ka wada shaqeeyey. Waxayna tusaysaa markaa wada shaqaynta inaan dowladdana, maxay tahay, dowladda dhexena lagu daynin, dowladda hoose oo runtii culays badan haystana aan lagu daynin. Waxa weeyaan cududda iyo awoodda manpowerka ee bulshadeennu haddii wax la wada qabanayo ay muujinayso, maxay tahay, 500 oo geedoo maanta la beerayo, weliba geedkii asalka ahaa gob. Gobku waxaan filayaa inuu yahay dhirta ugu mudan ee, maxay tahay, geedkii Soomaalida oo dhan ka baxda. Magaciisaad ka garanaysaa, waxtarkiisaad ka garanaysaa. Gobolka Maroodijeex aynu joogno iyo dooxan aynu joogno geedkii caanka ku ahaa weeyaan runtii. Marka la leeyahay Maroodijeex, geedkan iyo Maroodigun baa isiriin jiray oo maxay tahay, isjiiri jiray. De maanta siduu ku yahay in garan waa inaga qabsadee, waa la arkaya. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaana, intan iyo inka badanna waa soo saaraynaa. Waxaan jaamacadaha dalka oo dhan ku dhiiri gelinaynaa mashruucan iyo aragtida noocana in la qaato.
Saatirkuu geliyey maynagaan sadriga taa ku haye oo la socon geedka. Sacabkaaga geedbaxa ku beer. Waasad nololeede.
Waasad nololeede.
Dhulku si u cagaariyo ildoog ogada u saarto.
Ka hortaga,
Ka hortaga, ka hortaga.
Saxaraha fido saaka wada beera.
Saaka wada beera.
Dee haddaynu nahay ummad wax ku qaadanaysaa, halkani maalintii ugu horraysayna ololaha ka samaynay, wixii yaallay cidina ma haweysanayn in la yidhaahdo waxbaa lagu beerayaa iyo bini aadan baa dhex joogi kara midna. Waxaase Ilaahay mahadiya maanta in riyadu ay tahay inaynu dhir ku beerno oo geedkan gobka ah oo ummaddeennan noloshooda qayb ka soo ahaa sannado fara badan, oo halkana ay ahayd halkii lagu yaqaanay, laakiin ka sii dabar go'aya. Dadkii wanaagsanaa bay yidhahdaan dad xun baa beddelay, gobkiina garanwaa baa beddelay. Marka geedka garanwaaga la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay inaynu dabar goyno. Halka aynu ka jarnana waxaynu u baahanay geed munaafacaad inoo leh oo nolosheenna qayb ka ahaa oo faa'iidooyin badan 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 inoo leh, adduunkana kale, oo gob la yidhaha inaynu ku beeranno. Dadku waa wada gob. Geedkan gobka la yidhahdo dhir kuma jiro. Geedkaa soo baxay hoostiisa inuu iska seexdo, nabad ku seexdo, midhaha gobkay ka soo daatay iska cuno, biyaha dooxa oo nadiifana uu cabbo, waxa ubaala qofkaasi markaa gaajadii way ka baaday. Waxaana dhiman doonta markaa maalin maalmaha ka mid ah qofka Hargeysa martida ku ohi inuu geedkaa weyne gobkee maanta aynu beerayno inuu iska hoos seexdo oo taasi nabad sheegto, gobka iyo midhaha uu ka gurtana uu gaajo tiro, biyaha uu ka cabbaana ay noqdaan biyo nadiifa.
Dharkana hadduu u baahdo uu ku maydho, inta dharka u qallalayaana markaa uu iska midhaysto oo midhaha gobka uu iska cuno oo caafimaad badanna leh. Timaadeen ee qiimaha leh ee waddaniyadda leh, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Halabuur aan cidna la iman weeyaan qalin jabi oo geed beer. Waxaa samayseen wixii ugu weynaa. Dowladda hoosena runtii aad iyo aad bay idinku mahadnaqaysaa. Ururka dhallinyarada ee Seefa oo iyaguna dadaalkan qayb ka ah, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Annagana dadaalkayga garanwaagan hareeraha ka soo noqdayna waa ka dabar jaraynaa. Dee shaqaalaha iyaga dooxa ku qoranna way ilaalin doonaan. Biyo joogtaana insha Allahu tacaala sidaa ku talisaan ardayda beeraha kuliyadda beeraha ka baxday inta jeera la waraabinayo in geedkaa la waraabiyo.
Aad iyo aad bay annaka noogu farxad noogu leedahay in ardayda Golis ee berri qalin jebinaysa inay fikraddan keenaan odhanaysa 500 oo geed ayaannu beeraynaa, oo ah fikrad cusub oo iyaga ka timi. Dhiirigelintaanu ka imanaysa dowladda hoose iyo wasaaraddana aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa deegaanka inakaa leh, waxa weeyaan waa inaan wada ilaashanaa. I think madaxda cusub ee dowladda hoosena they care about it. Waan garanayaa dooxan siduu ahaa yaraantiina, waan garanayaa intii dambana waan garanayaa. Marka hawl badan baa gashay. Marka honorable mayor, aad baan ugu faraxsannahay inaad dhiirigelisa ardaydan oo dagala.
Ardayda qalin jabinaysa jaamacadda Golis, dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka. Anu waxaan ahay, magacayga waa Xamse Ismaaciil Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Seefa ee barnaamijkan soo agaasimay. Barnaamijkan waxaan ka shaqaynaynay muddo 5 bilood ah sidii dhirtaa maanta loo beeri lahaa aanu qabanqaabadeeda wadnay. Bishii May waxaan ku wareejinay wasaaradda deegaanka siirkii maanta aad arkaysaan, gobkan ayaanu ku wareejinay wasaaradda deegaanka. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa inay gobkii sii beereen aanu bishii May ku wareejinay oo maanta aanu beerayno. Waxaan isku daynay in aanan dhir kale beerin sida flower oo kale, waayo manaafacaad badan ma leh. Dooxa Hargeysana maadaama biyo badan maraan, waxaan rajaynaynaa in gobkan si fiican u baxo uu qabsado.